Daawadayaal, waa idin salaamay. Waa xilli habeen ah. Badanaa hadda dad ma socdo, baabuuro ayaa socdaan. Waan lugeynayaa. Maanta Axad bay ahayd. Haddana waxaan jeclahay inaan hawo qaato, ma jecli inaan guri ku xirnaado. Marka mararka qaar waxaa dhacdo iyadoo habeen ay tahay, haddana maanta banaanka aadin, fasaxa badanaa banaanka lama aado, guriga la jooga baa waxaan sameeyaa, waa soo lugeeyaa. So dadka badanaa markay baxayaan dad ay kaxaystaan oo ay la sheekaystaan, laakiin ani dadka iguma baxdo. Ani waxay iigu baxdaa inaan keligii baxo dhulka dhirta naatuurka, maxaa la dhahaa, naturalka aan soo dhex maro. Laakiin habeen waaye hadda, waana xilli baraf ah. Dhulka dhirta iyo waxaas laga helayo waxaa waaye qabow waaye, lama geli karo habeenkii, zaaid u qabowdahay. Sidoo kale tuugaa kuu soo geli karta, madaxa lagu qaadi karaa. Laakiin marka halkaa marayso magaalo dhexdeeda ama wadooyinka aa marayso, waa iska caadi, ma jiro qof si gooni ah ku bartilmaameedsan karo. Marka wadooyinkan kusoo lagu baxsadaa. Maanta waa Axad, magaalada way xirneed, laakiin haddana waa habeen. Badanaa habeenkii waxaa waaye dad ma socdaan. Hadda waddada intaan sii socono hal qof igama hor imaanaya, Ilahay markiis moogiye. Qof sideedoo kale hawo qaadanayo oo banaanka usoo baxay oo weliba nin ah mooyaane, badanaa dad kale ma arkaysaan. Baabuurta socota bisoo arkaysaan. So laakiin aniga alxamdulilah ma baqo. Calaashaan waxaan ka wadaa meesha waa iska amni, balaayo ma jidho. Waxaan aaminsanahayba alxamdulilah inaan balaayo la kulmaynin. Markaan soo baxay ducaan soo akhristay, waa isa soo xijaabay, Ilaahan talada saartay, waa soo baxay. So that's why alxamdulilah aan aaminsanahay balaayo ma arkaaye. Haddana hawadeydan soo qaadanayaa, waa soo wareegayaa. Waxaa waaye anoo fresh aan guriga kusoo laabanaya caawa, fresh ah. Hadda waa 8-dii fiidnimo weeyaan, waqti saa u badan maaha. Laakiin maadaama Axad ay ahayd maanta, shaqo badan aysan jirin, dad badanoo socda arki mayso, waxa dhaqaaqay ma arkaysa. Intaan sii socono waxaa laga yaabaa inaanan qofna arkin. Soo dhawaada, ila lugeeya, aan isla lugeyno. Aan markaan isla lugeynayno, ana aan lugeyna, idinkana aad qadkii hawada igula jirtaan, waxay ii tahay saasaan dadku haystaa sama waxaan ka baqa ma jirto. So saas ma aha, maasha Allah. Waxaan rabaa mar walba waxaan usoo jeediyaa ama talooyin aan usoo jeediyaa dhalinyarada horumarka rabo, dhalinyarada doonaya inay isbedelka sameeyaan. Nolosha markasta way adag tahay, adduunka wax iska sahlan ma jiro. Haddaa aragteen qof horumar sameeyey, qof guulo ku tilaabsaday, qof isbeddel la yimaaday, qof bulshadiisa wax ka bedelay, qof dadkiisa isbeddel u sameeyey, qof naftiisa isbeddel u sameeyey, waxaad ogaataan caqabado badan uu kasoo gudbay, nolol adag ayuu la soo kulmay, xaalado badan oo halis ah ayuu Ilaahay kasoo badbaadiyey. So nolosha waxay u baahan tahay marka in mar walba aad ku talagashid, sahay u qaadatid. Haddii safar aad aadaysid, sahay baa la qaataa. Macnaha waxaan ka wadaa safar markaad aadaysid, ama biyo cabitaana la qaataa ama cuntaa la qaataa, something lasii cuno. Noloshana waa inaad sahay usii qaadataa, taasoo ah inaad wax cusub baratid, skills inaad yeeratid, xirfado inaad baratid, inaad noqotid qof open mind ah ee everyday wax baranayo, everyday, subax kasta iyo maalin kasta waxa waqtiga uu gelinaya ay tahay wax ka faa'iidaya. Og waxaan waqtigaad aad gelinaysa ma tahay wax ka faa'iidaysid, ma tahay wax kugu soo kordhinayo. Ya waa inaad og tahay sahayda waa inaad sii qaadataa. So taasoo ah number one. Horta marka ugu horeysa inaad Ilaahay talada saaratid, Ilaah baa mar walba ku caawinaya. Ogow, qofka mar walba tiirka ugu sarreeya ee qof bini aadamka uu ku taagan yahay waxaa weeyaan inuu Ilaahay isku xiro.
Number one waa taas. Markaad Ilaahay isku xirto, wax kasta kuu fiicnaanaya. Marka labaad, inaad aaminto inaad adigu leedahay awood wax soo saar ee aad samayn kartid. Halkaas waxaa ka soo baxday gabar ey wadato. Iyada eygii soo bixisay, laakiin ani anaa nafteeda soo bixiyey. So marka sahaydaas marka maxay tahay aad qaadanaysid? Inaad u diyaar garowdid. Jiljilaaca iyo ma samayn kari iyo ma yeeli kari iyo xaaladdaa kama bixi kari inaadan dhihin. Xaalad kasta ay kusoo wajahdo inaad u dhabar adeegtid ee aad samaysid lagaa rabaa. Tijaabo inaad samaysid. Nolosha waa tijaabo, fahmaysaa? Tijaabo inaad samayso, isku day, tiraahdo, "Yes, I can do it, waan sameynaa, I try my best, isku dayayaa." Ma jira adduunka cid wax ku dhalatay. Qof walba waxa maanta heerka u gaaray culays iyo caqabado badan usoo maray. Marka ha isdhiibin. Waan ogahay haddii qof dhalinyaro aad tahay, nolosha way kaa hiilinaysaa, kuuma hiilinayso. Nolosha way kaa hiilinaysaa, kuuma hiilinayso. Maxaa yeelay caqabado badan ayaad la kulmaysaa nolosha, waxyaalo badan oo aad ka gudbi karin ayaad la kulmaysaa, waxyaalo dadka kale aysan kaa caawin karin, aadan u sheegan karin, ama haddaa u sheegatid laguguba caayaya baa laga yaabaa inaad la kulantid. So waxaa lagaa rabaa inaad nolosha u dhabar adeegtid, inaad ogaatid maanta hadduu culays ku haysto, berri waad ka baxaysaa. Fahmaysaa? Culays kasta fudeed ayaa ka dambeeya. Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Xaalad kastoo adag oo maanta ku haysato, berri waad ka baxaysaa haddaadan dhimanin. Caqabad kastoo aad la kulanto, berri waad ka gudbaysaa haddaadan dhimanin. Laakiin inaad isdhiibtid oo aad istiraahad, aad ismoodid inaad tabar dhigtay baa la diidayaa. Fahmaysaa? Weli ha tabar dhigin. Dadaala lagaa rabaa, isku dayaa lagaa rabaa. Fahmaysaa? Ha isdhiibin. Markaad dadaal samaysid, dadaalkaasi dhexdiisa aad samaynaysid, caqabadaha kala kulmi doontaa. Then dulqaad samee. Dadaalka adoo wada, caqabadaha aad la kulantay, dulqaad samee, u samar. Dadka kugu dhow ayaa ku nacaya markaad horumar samaynayso, markaad isbeddel samaynayso. Xataa qof ka duwan dadka ayaa tahay. Dadka waxa ay sameynaya wax ka duwan ayaa samaynaysaa. Waxyaalo aadan hore u aqoonin, naftaada ay aqoonin baad samaynaysaa. So isku day inaad, maxay ahayd, aad isbartida, tirahdid, "Yes, waan ka bixi karaa, samayn karaa." Is aamin.
Og det kan være
Inaa is aamintida lagaa rabaa, okay? Kalsooni badan aa isa siisid, horena aa u socotid. Caqabadaha maanta ku haysta, berri waad ka gudbaysaa haddii Ilahay nafta gudaysto. Wax kasta ee aan ku dilin ee aadan u dhimanin, aad adeega laga bartaa. So waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad adeeg barataan. Nolosha waa adeeg, nolosha waa dadaal, nolosha waa dulqaad iyo samar bay u baahan tahay. Fahmaysaa? Haddaadan samrin, wax kugu dhawaa ayaad ka cararaysaa, amaad ka tegaysaa, amaad ka fogaanaysaa. So dulqaad baa ladinka rabaa, samar baa ladinka rabaa. Ilaaha idin guuleeyo. Waxaan inoo balan ah guul iyo horumar ayaa inoo balan ah. Aad baad mahadsantihiin waqtiga ila qaadateen. Thank you guys.